Wanaagsan idlaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan gebi ahaanba warkii kadib munaasabad baroordiiqo lagu qabtay magaalada Gaarisa ee wadanka Kenya. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada wayaanuhu ay u geysteen dad shacab oo ku dhaqan Ogaadeeniya. Xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee Johannesburg oo kulan isugu yimid. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta xasuuqa Ogaadeeniya oo lagu qabtay magaalada Edmonton. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo ka dayriya xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya. Iyo shirkii jabhadaha mucaaradka gumaysiga Itoobiya oo lasoo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararkaa naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dad shacab ah, waxayna u dhaceen sida tan. 23-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka, Xaaji Faarax oo Gaashaamo ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dhaawaceen nin aanaan helin magaciisa. 22-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka, Baaqaro oo degmada Imay Bari ee gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Xaashi Cabdiqarayare, Ibraahim Cabdulaahi Cabdi iyo Axmed Sagal Cabdi. 21-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka, Aydaba oo ka tirsan degmada Baka ee gobolka Dhagax Buur waxaa lagu jirdilay Dhagool Xasan Cabdi. 21-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka, Ulaag oo degmada Garbe ee gobolka Nogob ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Nimceeye Cabdiraxmaan Weli iyo Ikhyaar Cabdicasiis. Tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan Ogaadeeniya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton ayaa shir muhiim oo loogu baroor diiqaya xasuuqa loo geysto dadka shacabka ee ku dhaqan Ogaadeeniya isugu yimid maalintii Axadda ay taariikhduna ay ku beegnayd 25-kii bishan labaad sanadkan 2018-ka. Shirka ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Faarax Mursal oo halkaa kasoo jeediyey hadalla aada u qiimo badan iyo waxqabadkii jaaliyadda, isagoo ku dheeraaday xaaladan jahwareersan ee ka socota wadanka gumaysiga Itoobiya, ishana si gaar ah loogu hayo ayuu yidhi, gaar ahaan dhulkeena. Waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey madashii shirka isuduwaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka Canada Cabdixakiim Weli, waxa uuna halkaasi kooban uga soo jeediyey taariikhdii xasuuqa Ogaadeeniya oo uu kasoo bilaabay 24-kii February sanadii 1994 ilaa maanta oo xasuuqii weli sidiisii usii socdo. Shirka ayaa waxaa looga duceeyey shuhaadadii iyo cid kasta oo waxyeelo kasoo gaadhay xasuuqa Ogaadeeniya. Shirkani oo muhiimad gaar ah watay ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Waxaa iyaguna kulankoodii caadiga ahaa ee bilaha isugu yimid jaaliyadda wadanka Koonfur Afrika faraciisa magaalada Johannesburg. Shirkani oo ahaa mid abaabulyo kala warqaadasho ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee Johannesburg. Shirka ayaa waxaa furay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka Koonfur Afrika Mudane Maxamed Daahir, kaasi oo kasoo jeediyey khudbad uu xubnaha ugu xog waramayey. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee gumaysiga Itoobiya uu ku sugan yahay, kacdoonada iyo weliba xaalada kala guurka ee uu maanta ku sugan yahay gumaysiga Itoobiya ee waqtigiisii dhacay. Sidoo kale waxaa looga hadlay oo warbixin laga siiyey xubnaha wadahadaladii dhowaan ku dhexmaray ONLF iyo gumaysiga Itoobiya wadankani Kenya. Waxaa kale oo shirka ka hadlay xubno kale oo dhowr ah, waxaana lagu ballamay in heeryada gumaysiga madow dhan la isaga qaado, sidoo kalena loo midoobo gumaysiga madow ee Itoobiya. Guntii iyo gunaanadkii shirka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan iyo weliba guul. Wararka naga soo gaadhaya Oromiya ayaa waxa ay sheegayaan dad shacab oo lagu xasuuqay meesha lagu magacaabo Damidola oo ka mid ah gobolka Oromada. Dadka shacabka ee la xasuuqay ayaa waxaa tiradoodana loogu sheegay 6 qof oo dhalinyaro ah. Tan iyo intii ciidamada wayaanaha wadanka ay kusoo rogeen xukunka degdega ah ayaa waxaa la saaray culays adag dadkii shacabka ahaa, waxaana la dilayaa oo la xidhayaa cid walba oo mudaharaad kaga soo horjeeda xukuumadda wayaanaha. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay adeegsanayaan si xooga inay ku joojiyaan mudaharaadada iyo kacdoonada lagaga soo horjeedo ee lagu diidan yahay xukunkooda macangaga ah. Shacabka Oromada iyo Axmaarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay bilaabeen in ay faaruqiyaan magaalooyinka iyo weliba inay xidhaan xarumaha ganacsiga iyo in ay joojiyaan isu socodka gaadiidka, iyagoo ku cadaadinaya ciidamada wayaanaha ee xasuuqa u geysanaya shacabka ku hoos dulman. War qoraal oo ay soo saareen hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxaa looga dayriyay xaaladda wadanka gumaysiga Itoobiya iyo weliba xukunka degdega ah ee ay kusoo rogeen guud ahaanba wadanka. Hay-adahan ayaa waxay sheegeen in xalku uusan ku jirin in xukun degdeg ah wadanka la geliyo, ayay dhahaan, ee uu xalku ku jiro in laga wada hadlo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda bini'aadamka. Hay-adaha ayaa waxay sidoo kale sheegeen in tallaabo fiican ay tahay dhowaan maxaabiistii laga sii daayay xabsiyada, iyagoo intaasi ku daray in laga sii daayo in kale oo intaasi la eg si ay isugu soo dhowaadaan dhinacyada ishaya, ayay yidhaahdeen hay-aduhu. Shir aada u ballaadhan oo magaalada London ka socday 24-kii ilaa iyo 25-kii bishan Februari ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan iyo is-afgarad. Shirka ayaa maalintii koowaad ahaa mid jabhadaha mucaaradka, aqoon-yahanka, ururada bulshada iyo diblomaasiyiin ay kaga arrinsanayeen xaaladda murugsan ee ka taagan wadanka gumaysiga Itoobiya oo burbur qarka u saaran. Maalintii labaad ee shirka ayaa waxaa shirka albaabadu ay u xidhan yihiin yeeshay jabhadaha iyo mucaaradka. Ergooyinkii shirka kasoo qaybgalay ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshayaal ku aadan sidii xaaladda murugsan ee wadanka ka taagan looga gudbi lahaa. Doodo dheer iyo falanqeyn muddo badan qaadatay ayaa waxaa la isku afgartay in dhinaca la isaga dhigo xilligan xaadirka ah waxyaabaha lagu kala duwan yahay oo xooga la saaro qodobada badan ee laga wada shaqayn karo. Shirku waxa uu si buuxda isugu raacay in la sameeyo qorshe lagu wajaho qaska siyaasadeed ee ka taagan wadanka gumaysiga Itoobiya xilligan xaadirka ah. Waxaa kale oo shirku isku afgartay in la dhiso guddi hawshan istiraatiijiyadda ah ee la dejiyey sii wada. Guntii iyo gabagabadii kulankani oo socday muddo dhowr cisho ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi degan iyo is-afgarad. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaas ka daawanaysaan waa ilaystv@live.com.
Maskax layla leeyahay kasked laygu miisaanye, mitiriyo tallaabsaday keliya maylay qoray, mandheer laygu surye anu qalaya mandeeqe. Nimanyahow murtidan tirsha meelka sooli weyday, anigoo muwaadina kolkan tabashaday muujin, ee aan melilka uurkayga yaal idinku mansooro. Nimanyahow ismaa weliyaan macnaha dhuuxin, waxaa jira waxii muuqdood mogtihiin weliye, iskama rarubay kolbaad miirsan doontaane. Walaalaan.
Muwaafiqa lahayn mooli cadowgoode. Wixii madaxa isu ka gelshay qaybsha muruqaaga ee waa loo midooba ilen maydhaxda diliye. Milgaheen inuu jabay inan dhalashadeen maydhnay, magaceen inuu baay inuu lumay masiirkeennu. Dhulkeennii ismaandhaaf darti maydhu tira beelay, baldayaay la mareyntaad muransanaydeene. Dadkaygii minjeelu roge mawdku daba joogay, dadkaygii mareegaha ku jiray la midhayaystay, mingisdiyo dadkaygii mililiq midiba goraystay, dadkaygii karaankood mintidaye la mari waayey, dadkaygii macaashiyo xaraash laysla dhinac meere. Haddii aan maroor iyo aqbalo marag damaciisa, kolkii malaslay dhigo haddii aan maslaxa qaato, raggaygii xabaalkuma madhen miganan jiray. Haddii layska maamulan hantidan tala madaxayga, magta maxaan ku dheerahay haween waa masala weyne, masaariyo inaan kul xidhiyo sowmalkhamad maaha. Dhan markaad ka moostaba dhambay balaa ka mustaye, shisheeyaha micida ku listay layama xastaada, sokeeyaha minjaha ku qabta kaga murug weyne, midiga xoog le jeer loola tago miyirsan waa tuuge, macaaniyo walaalnimo dulmigu kama maarsadooye, kama yeelamaandhow ninkii maga noloshaye, marwadaa ragday day gabdhaha kuma mashquulaane. Waxaa ku makhraatiya sirtana ku murbixinaya malaalkii dadkaygii gati Maxamed yaaldhiibay, dariskii munaafiqa ahaa soo macala raaciye, wuxuu soo munaasaba hadduu moolkii soo galaaye. Wuxuu soo munaasaba hadduu moolkii soo galay, hungurigan wadamoogow cidlad ma labsanaysaa dheh, mala awal damaacigu warhoy way ku malagtaadhe, mindiyaha waxaa loo tuntaa malad leedahay dhe, mulkigaaga shaygii ahbaa lagama cashaadhe. Ninna uma maqoorado nin kale marag leeyahay, macdane lalay taala iyo jeexdin midigteeda, haddaan aniga laysoo martiyin layla mudanaynin, haddaan aniga laysoo martiyin layna mudanaynin, meedaan hadday dhici hadduu malagu sur yeedhin, nin walbo ma jirto waxaad Mohatay waa beene. Nin walbo ma jeerto waxaad mohatay waa beene. Mawjadaha saliidee ku jira milayga ciidayda. Haddaad mooday geelow inay meel cidlaa taalo, war waa midha dhunkaleed waxaad muudsaa leedahay dhe.
Daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan munaasabad baroordiiqoo lagu xuseeyay xasuuqa Ogaadeeniya. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Gaaris ee dalka Kenya. Haddaba munaasabadaasi daawasho wanaagsan.
Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaa inoo dardaarmahayaa cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay oo ah midda la inoo abuuray, dunidanna Ilaahay inoo keenay, Ilaahayna uu inoo dardaarmay ayaan isu dardaarmaynaa. Suuradda yar een inoo akhriyey ee gaaban waa suurad macnaheedu uu aada u weyn yahay. Waa suurad keligeed haddii lainoo soo dejiyo inaan anfici lahay. Waa suurad uu Ilaahay ugu talagalay inay lagu waantoobo oo Alla ugu talagalay. Marka walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay insaankao dhan khasaaruu ku sugan yahay ilaa kuwa tilmaantan la sheegayo oo Alla sheegay ku sugan mooye, kuwaasoo ah kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ka cabsaday mooyeen, isuna dardaarmay, camalka wanaagsanna sameeyey, xaqana isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Xaqu waa shay dhib badan, waa shay dacwada yacnaha dhibaatooyin badan ay kala soo darsayso. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa in xaqa lagu sugnaado, ruux walowbana Ilaahay aad ka cabsato, keligaa haddaad tahay iyo haddaad la joogto dad iyo haddaad yacnaha aad jiifto iyo haddaad taagan tahayba, Ilaahay inaad ka cabsato. Nabigeenuna sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xaytamaa kunt wattabic alxasanata asayi'ata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Marka walaalayaal, meel aad joogtaba Ilaahay ka cabso, meel aad joogtabana xaqa ku sugnow. Waxaa kaloo la yidhi isu dardaarma sabirka. Adduunyadu way mashaakil badan tahay, Ilaahayna markuu abuurahayey in lagu kala hadho ayuu ugu talagalay. Jannadiisana ma helo ruuxaan sabir adduunyadan kaga soo gudbin, ma helo. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa sabirka iyo cabsida Ilaahay in lagu dadaalo. Haddii aad koox saaxiibada aad la joogto, yacnaha ama aada la joogto gurigaagii aad joogto, hadday dadkao dhan xumaan samaynayaan, adigu ha samayn, ka qabo, iska ilaali marka inuu aada marto waddada lagaa reebay xunta ah. Marka walaalayaal, intaasaa noogu soo koobahayaa. Ilaahay ayaa haynagu anfaco, wixii aan khaldayna Ilaahay ha iga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib haddii la qodobada shirkeenna aan kusii soconaynaa, wacdi waxaa inoo xiga. Waxaan jeclaan lahaa inay soo istaagaan xidigaha ayna noo qaadaan heestii calanka.
Horey baan ugu soconay shirkeenna. Insha Allahu tacaala qodobada xiga ayaan geli doonaa. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan u yeedho shirkan aan ku wareejiyo Sheekh Axmed Nuur, guddoomiye soo dhow.
Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo. Ummadda muslimiinta Ilaahay ha mideeyo, dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo, guushana Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay walaalayaal in ay tahay xaaladda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool geeska Afrika, gaar ahaan bulshada la gumaystay ee reer Ogaadenya, ay maraysa xaalad aada u khatar ah. Maalintan oo ah bishan oo ah bishii labaad ee sanadka, waxaa loo calaamadiyey maalinta xasuuqa ummadda reer Ogaadeniya. Runtii innagoo aan maalin gaara ku sheegi karin oo aan odhan karin maalintaasaa ummadda reer Ogaadeniya la xasuuqay ama maalintaasaa la daaya, ee ay 24 saac tahay xaaladaasi mid joogto ah, haddana si ay xasuus inoogu noqoto ama jiilka dambe mar walba loo xasuusiyo, waxaa la yidhi maalintaasi waa maalintii xasuuqa ummadda reer Ogaadenya xasuusin ahaan. Laakiin ma jirto maalin ay fayowdahay ummadda reer Ogaadenya oo ay dhibaatadeedu ay tahay mid istaagta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Ogaadenya. Sidaa awgeed maanta oon munaasabadan isugu nimid, waxaynu insha Allah waxoogaa isku yar baraarujin doonaa xaaladda ay marayso ummaddaas iyo taariikhdeeda iyo taariikhdii xasuuq ee ay lahayd oo wejiyo kala duwan leh insha Allah. Waxaan marka hore ku horeynaynaa, waxaan ognahay inuu gobolkaas dadka Soomaaliyeed degaan ee ay gumaysiga Itoobiya haystaan ay mar walba dhibaato ka socoto, mar walba uu marxalad horle iyo weji hor la galo. Marxaladahaas marka hadda wixii u dambeeyey waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto, kadibna xasuuqa reer Ogaadeniya kuwa ugu waaweyn annaga oo runtii ruux soo koobi karaa uusan jirin ama naf insaan oo suurayn kartaa aysan jirin xasuuqa meeshaa ka socda, kana daran wax walba oo adduunyada laga sheego, sida wadamada la sheegay inay xasuuq ka dhaceen Bosnia iyo Uganda oo kale, waxaan ujeedaa Ruwanda oo kale, wixii ka dhacay ay ka daran yihiin. Waxaan rabnaa inaan wax yar idinkaga baraarujino insha Allah. Waxaan ku horeyna xaaladda hadda xilligan xaaliga uu marayo gobolka iyo dadka ku noole. Waxaad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda dadkaasi muddo qarniyaal ah inay mar walba soo tacadudaysay, isa soo bedelaysay, marba gumaysi hor leh ay gacanta u galaysay, marba dad aan naxariis lahayn oo xasuuqa ay qaban jireen. Markan ugu dambeysay oo gobolkaasi ku dhacay gacanta gumaysiga Itoobiya, isagoo horey ugu sii jira, gaar ahaan kooxda TPLF oo Tigray People Liberation Front jabhaddii la odhan jiray ah, muddada 5 iyo 27-ka sano ah taqriiban gumaad aan muddooyinkii ay soo xukumaysay boqortooyooyinkii Abasiiniya aan ka dhicin uu ka dhacay. Waxaa ugu dambeeyey ururka macnaha taariikhda ummaddaasi waxay lahayd halgamo hubaysan oo ay mar walba ku raadinayaan gobonnimadooda iyo xaqa ay u leeyihiin adduunyada inay ugu noolaadaan say iyagu doonaan ama si lamida ummadaha kale say ugu nool yihiin. Halgamada oo mar walba isbedelayay lana jaan qaadayay jawiga marka meesha ka jira, sida xaqiiqada ahna marna aan midhahoodii ama guushii laga rabay inay soo dhawaato mooyeen aan dhab loo gaadhin. Waxaa ugu dambeeyey halganka hubaysan ee ay hogaaminayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo oo hormuud ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadeeniya. Halgankaa oo intii muddeen inagu ogeyn ee hadda dadka inta meesha fadhiya ay caqliyeysteen mid socday ahaa, marxaladda uu maraya maanta aan wada dareensannahay inuu meeshii ugu dambeysay oo guushii intaa loo socday uu hadda ku dhow yahay oo meel usii dhow sii gaadhayo. Mar walbana cadowgii intaa haystay ee Itoobiya ee ummaddan xasuuqayay awooddiisu ay sii daciifayso. Waxaad ogtihiin dalkaas cadowga ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika, gaar ahaan dadka reer Ogaadeniya sii haysta, inay awooddiisu hadda ku jirto meel god ah. Itoobiya aysan ahayn hadda waddan dadka wax qiimeeya ay dal ahaan ku tilmaami karaan, sida ay u dhisan tahay dal ama dowlad ahaan lagu tilmaami kara inaysan ahayn. Meesha uu maraya dalkaasina aan lagu tirin karo hadda xilligan aan joogno inuu yahay dal burburay oo ay xaaladiisu hadda ay tahay isku darmada oo wax u kala soocan uusan jirin. Waxaad ogtihiin Itoobiya inay maamulaysay kooxda aan horey magacooda u sheegno TPLF la yidhaahdo oo le ku dhex jirta isbahaysi maqaarsaar oo EPRDF la yidhaahdo oo afar isbahaysi oo Itoobiya u midoobay ay ku jiraan. Kooxdaasi waxaan ogeyn suu u baktiyey keligii taliyihii soo aas-aasay ama inta badan soo hogaamin jiray Meles Zenawi. Inta ka dambaysa xaalad waxay ku jireen khilaafa oo aada u liidata oo aan wax isugu jiraay aysan jirin.
Markuu isagii baktiyey markaa ay kooxdii saddex kooxood u qaybsantay, kuwa raba inay boobaan wixii dadku haystay oo ay meeshaa samaystaan, iyo koox military ah oo rabta inay waddankan xoog iyo qori ku cadaadiyaan oo ay dadka sidii hore u aftuubaan, iyo koox quyur socda iyagu ku tilmaameen oo aan waxba dhaamin oo raba in isbeddel hoose la sameeyo. Adiga iyaga hardankii u dhexeeyey way ku kala adkaan waayeen, awooddoodiina wuu wiiqay, dalkiina wuu birbiriyey. Sidaa awgeed waxaa la fahmay qowmiyaadkii kale iyo ummadihii ku hoos noolaa ee muddada dheer lasoo dulmi jiray Itoobiya. Guud ahaan waxaa la sameeyey qolo waliba kacdoon shacab iyo jamhado hubaysan oo la dagaalama dadka. Meel uu gaaray dalkii Itoobiya la odhan jiray wax isu socday inuusan jirin, inuusan jirin meel uu dalkii ku midaysan yahay, inuusan jirin baabuur rakaab ama ciidan oo intuu waddo ka baxo maanta magaalo kale gaari karaa oo uu afarta jiha ee Itoobiya ka kooban tahay intaba uu dabku ka haysto. Haddaan nidhaahno Amxaaro, haddaan nidhaahno Tigraygii gumaysanaya laftii, haddaan nidhaahno Gambeele, Banishaangul, Dhabuub iyo Soomaalida iyo Oromada oo hore igu sii jireen dadkaas. Marka dalkaasi wuxuu gaadhay meel aan xaaladiisa waxba laga soo qaban karin. Muddooyinkii u dambeysay waxaan ogeyn ra-iisul wasaare maqaarsaara oo joogay oo markuu Zanaawi baktiga ay keensadeen iyagu oo aan Tigray ahayn, muddo 2 isbuuc ka hore inuu iska casilay xilkii oo uu ka tegey. Sida xaqiiqadahana waxay tahay dal wuxuu ka dhismaa madaxa oo ra-iiska haddii la waayo haddii waxa kale lama helo. Xilligan xaaliga joogna dalkaas male ra-iisul wasaare iyo xukuumad lasoo hogaamiyo. Waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen golo saraa hogaamin doona oo lix nin ka kooban yaa weli dalkii gacantiisa ku haya. Itoobiya guud ahaanteeda intaan ka haynaa waa intaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo halkan ay hadda joogto. Gobolkaas wax isbedela oo runtii la taaban karo oo ka dhacay oo uu cadowgaa haystay maanta isbedel oo laga haysto ma jiraan. Waxaan ognahay inay ka shaqeeyaan koox gacanyaro cadowga u ah ugana naxariis daran dadkii ay ka dhasheen oo dabaqoodhi la yidhaahda inay gacanta ku hayaan. Waxaa maalmahan dambe inoo dambeysay in lalahaa waxaa la sii daynayaa maxaabiis fara badan oo ku jirtay jeelka macruufka ah ee dadka agtooda laga wada yaqaanay, ummadda dhibaatadeeda loo furay, la yidhahdo Jeel Ogaadeen. Jeelkaas marka dad baa laga sii dayn baa la magacaabay toddobaadkan dhexdiisii. Waxay ku sheegeen dadka jeelka ku jira inuu yahay dad 1500 ah, waana wax xaqiiqada aada uga fog oo dadka jeelka ku jira sida xaqiiqada ee innaga inoo tirsan ama la og yahay inuusan intaa iyo wax labalaabkee toona dhannayn. Waxay soo saareen dad ay ku sheegeen 1500 oo ay sheegeen 500 inay dad rayada oo dumar iyo caruur isaga badan ahaayeen, hal kunna uu yahay dad sida ay ku sheegeen iyagu waxay adeegsadeen ururo nabadiid ah, waxayna afka ku dhufteen Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo ama Ogaden National Liberation Front, ONLF. Sidaa awgeed dadkii labay u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen dad waan sii dayno, waan iska fasaxnay, dad kale oy dadkaa ku sheegeenna weli inay iyagu haystaan. Sida xaqiiqada dhabtaan ka haynaayna ma ah dadkii in la sii daayey, laakiin jeelkay ku jireen in laga bedelay oo mid kale loo wareejiyey oo meeshii ku xaraysan yihiin yaa ugu dambaysa. Intaasi waa waxa aan ka hayno xaaladda Ogaadeeniya iyo waxa ay tahay ee dhibaatadeedii, iyo inaan hadda rabno messageka aan u dirno dadka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid ee guud ahaan inaan gaar ugu sii xasuusino bulshada reer Ogaadeeniya. Waxaa kaloo hadda aad dareensan tihiin oo xafladda markaan furnay aan ku sheegnay xalfadii munaasabadii xasuuqa dadka reer Ogaadeeniya. Waxaa xaqiiqadii hadalkaygu horreysay inaysan jirin maalin lagu sheego dadka reer Ogaadeeniya in la xasuuqay. Inta aan xasuusanno laga soo bilaabo 1540 iyo soddon iyo saddexdii taariikhda reer galbeedku markay ahayd miilaadigu, muddadaa aan joogno ani waxaan qiyaasi karaa maalin walba isku celcelis dadka la dilaa inay ama 10 dhan yihiin ama ay ka badan yihiin. Sida awgeed maalin gaara ma leh, xasuusin ahaanaan bulshadan u qabanay inaan dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga, gaar ahaan reer Gaarisa, aan xasuusino dhibaatada intaa leeg dadka ay ku habsatay inay yihiin dad walaaladooda, waxaa hiil looga sugay iyo waxtarra ay yihiin ayaga. Waxaa la rabo inuu dadkaas ama u gargaaro uu wax walba macnaha la garab istaagana ay iyaga yihiinna dad adduunyada wax dhibaato oo loo soo bixiya ay ku dhaceen dhammaantood oo wax ka maqani uusan jirin, oo ay tahay xaaladaasi mid u baahan qof waliba waxa uu haaban karo oo muslim ah oo Soomaali ah inuu gacantiisa ka geysto. Intaasaa marka xafladeenna waxay ku saabsan tahay ay noqon doontaa insha Allah taariikhdii Ogaadeen iyo xasuuqeedii wixii aan ka gaadhnaa la aqriyi doonaa. Waxaa kaloo jiri doona insha Allah in iyadana waxyaabo kale lala xidhsiiyo oo lasii gaadhsiiyo. Waqtiga inagu gaaban awgeed ma sii badin doono hadalka. Waxaan insha Allah uga gudbi doonaa intaa taariikhda ee aan sheegnay iyo mahadcelintaa inaanu soo horraysiino oon hadda ku xigsiino In inaloo aqriyo xasuuqii Ogaadeenya ugu waaweynaa, maalmaha uu dhacay, meelaha uu ka dhacay, sida uu ka dhacay, iyadoo qalbiga ku haynaysaan mar walba inaysan jirin cid soo koobta xasuuqa reer Ogaadeeniya ee dhacaya oo maantadan aan joognay xaqiiqada dad la laynayo, sida xaqiiqada ah dad la laynayo. Waxaa inoogu filan dadka shalay laga soo ay ka sheegeen inay Ogaadeen ka soo qaadeen ee Jigjiga dhex jooga, barsantii 40% inay yihiin dad naafa ah oo waxba badha indhahoodii waayey, gacmaha waayey, lugaha waayey. Taa awgeed marka xasuuqu wax lasoo koobi kara ma ah, laakiin taariikh yar baa inoo xigi doontaa insha Allah. Intaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah mudane Liibaan Miyir oo inoo aqriyi doono taariikhda xasuuqa reer Ogaadeeniya marba intii laga gaadho ee laga taabto insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada buu u mahadsan yahay guddoomiyaha faraca jaaliyadda Ogaadeeniya ee faraca Barsan ee magaalada Gaarisa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee xasuuqa Ogaadeeniya aynu ku xusayno, oo runtii ah maalin ay murugo badan leedahay oo aynu xusuusanayno dhibaato fara badan oo dadkeeni shacabka loo geystay, yaan rabnaa inaynu maanta xusno. Bishanna waa bisha ay JWXO ama ONLF ay u aqoonsatay bisha xasuuqa Ogaadeeniya, iyadoon ognahay xasuuqa Ogaadeeniya inuu maalin, habeen, saacad iyo bil iyo sanad walbaba uu dhaco, haddana bishana loo aqoonsaday. Inta marka xasuuqa aynaan wixii aan ugu talagalnay inaynu kolley, waxaan isleeyahay lama soo wada gudbin karo, bal malaayiin haddii loo kala qayqaybiyo xitaa fallaar ka mida ma soo gudbin karo, laakiin qayb ka mida un baynu soo qaadanaynaa oo dhacdooyinka ayagaa ka mid a. Dhacdo walba oo Ogaadeeniya ka dhacday mid kasii daran baa jirta runtii. Inta aynaan u gelin marka xasuuqa iyo akhrintiisa ama soo gudbintiisa, waxaan jeclahay waxaa jira xubno ururka dhalinyarada ee OYSU, Ogaden Youth and Student Union, oo si fiican Gaarisa uga shaqeeya runtii xafladan iyo maaragtay shirkan ayaga inoo qabtay. Waxaan rabaa aniga oo matelaya gole caalami ah oo ay JWXO leedahay oo maaragtay dugsi tababara anoo matelaya oo guddoomiye u ah, inaan shahaado sharaf golaha ka socota oo manihii shahaado sharaf jabhadeeda inaan guddoonsiiyo xubnaha iyaga ah inta ugu firfircoon ururka dhalinyarada OYSU ee Gaarisa ka dhisan. Marka waxaan jeclahay xubinkii aan magaciisa yeedhiyo inuu shahaadadiisa shahaado sharaf tahay ee shaqadii wanaagsaneyd ee uu qabtay aan ku sharfayno ee aan ku siinayno inuu naga guddoomo. Kadibna xasuuqii baan gudagelaynaa, mana sii badnaanaya xasuuq insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyuhu halka soo istaago si uu igu guddoonsiiyo. Waxaan shahaado sharaftan guddoonsiinaynaa Cali Samiir Cabdi Gaarane. Cali Samiir Cabdi Gaarane waa xogayaha ururka dhalinyarada ee OYSU, xogayaha ururka dhalinyarada ee OYSU. Cali Samiir, Cali Samiir, Cali Samiir Cabdi Gaarane. Waxaan u yeeraynaa oo aan shahaado sharaf jabhadeed guddoonsiinaynaa oo ka socota golaha wadatashiga Mandad One ee ay JWXO leedahay, oo ah golo caalamiya oo maaragtay khadka online-ka ku shaqeeya, ahna dugsi tababar, muddo 5 sano iyo waxaana soo shaqeynaya sanadkii lixaad hadda ku jira. Yuusuf Maxamed Axmed ayaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaftan jabhadeed. Yuusuf. Markaad shahaadada aad guddoomaysaan, sawir in laga kaga qaado way ood caadi u istaagtaan meesha si maaragtay sidaan u qabso. Marka qabso, haasaa u qabso. Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan markana u yeeraynaa oo aan shahaado sharafta jabhadeed ee golaha wadatashiga Mandadwan ka socota aan guddoonsiinaynaa Fartuun Cabdikariim Sheekh Muuse. Waa ina Qalbi Dhagax ama Qalbi Daweya la dhihi karaa, halyeygii baa dhalay.
Fartuun Cabdikariim Sheekh Muuse ha soo dhawaata hadday joogto. Guddoonsi. Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Fartuun. Waxaan markana shahaado sharafta jabhadeed guddoonsiinaynaa xubinka afraad oo ah Xasan Cabdi Cumar. Naga guddoomo Xasan Cabdi Cumar. Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Shahaadada shanaad oo tii ugu dambeysay ah waxaan guddoonsiinaynaa Kawsar Axmed Besey. Kawsar Axmed Besey hadday joogtaa naga guddoonto. Kawsar Axmed Besey. Kawsar Axmed Besey qoys halgameed bay kasoo, maasha Allah, Kawsar Axmed Besey qoys halgameed bay kasoo jeedaa. Aabbaheed isagoo difaac kula jira gumaysiga Itoobiya oo shacaba yuu dagaal isagu isku difaacayay ku shahiiday. Walaalkeedna waynu wada garanaynaa, xubin mas-uula oo golo dhexe ah oo gudaha Ogaadeen iyo isaga iyo rag kale oo naftoodayaal oo aada u badan oo madaxoo qaali nagu ah ay ku shahiideen bay ka dhalatay. Marka waan u mahad celinaynaa. Haye, soo istaago. Waa si Samiirow, hadhow bay hawshiina noqonaysaa. Marka intaa kadib raalli ahaada, shahaadooyinka waxaan xubnahaas shanta xubnooda u siinay waxaa weeye way mutaysteen, way dadaaleen. Shirkan quruxda badan waxaa inoo soo qabanqaabiyey waa iyaga ee dadaalka iyo juhdiga faraha badan bixiyey. Marka way mudan yihiin dhalinyaradu markay dadaal sameeyaanna in la dhiirigeliyo xaq bay u yeelanayaan. Nidaamkeenna maaragtay innaga urur ahaan aan u dhisanayna waa sidaa. Marka haddana waxaan soo gudbinaynaa xasuuqii Ogaadeenaya ka dhacay qaar ka mid a iyo qeyb ka mid a. Marka dhegeysi wanaagsan. Xasuuqa Ogaadeeniya ee bisha February oo ah bishii ay Jooxo u aqoonsatay bisha xasuuqa Ogaadeeniya. Walaalayaal, sida aynu wada ognahay dhammaanteen, xasuuqa shacabka Ogaadeeniya waa mid maalin maalin, habeen, saacad kasta, bil ama sanad walba dhaca. Runtii qalin iyo qoraal toona laguma soo koobi karo. Sidaas daraaddeed waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinka xanuunka badan ee dadkeenna loo geystay. Haddaba bishan February oo ah bisha ay Jooxo u aqoonsatay bisha xasuuqa Ogaadeeniya, waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah kuwii ugu xanuunka badnaa ee gudaha Ogaadeeniya ka dhacay. Tan iyo markii dalka Ogaadeeniya uu ku habsaday ay ku habsatay micnihii masiibada gumaysiga, waxaa meelo kala duwan Ogaadeeniya ka mid ah ka dhacay dhacdooyin xasuuq oo uu gumaysigu geystay oo aada u murugo badan. Sanadkii 1994-tii bishii February 6-deedii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen gudaha magaalada Wardheer guddoomiye ku-xigeenkii magaalada Wardheer, marxuum Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf oo loo yaqaanay Cabdulaahi Ganay. Sidoo kale isla bishan Febraayo 10-keedii sanadkii 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya si waxashnimoa ugu dileen magaalada Qalaafe marxuum Duulane Xasan Gaabane oo ahaa guddoomiyihii degmada Qalaafe iyo laba ruux oo shacab ah, lana kala odhan jiray Cabdi Cali Aadan iyo Diiriyo Dhaqane. 12-kii Febraayo 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya si waxashnimoa magaalada Qabri Daahre ugu dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii marxuum Maxamed Cumar Tube iyo marxuum Deeq Maxamuud Carab. Waxaa dilka labada mas-uul kasii foolxumaa silcintii meydkooda oo ay ciidamada gumaysigu ehelkii iyo dadweynihii kaleba u diideen in ay xabaalaan. Arrintan waxay noqotay wax ku cusub taariikhda, kana soo horjeeda xeerarka caalamiga ah iyo midka garashada ama aqliga fayow uu ogol yahay kasoo horjeeda. Okay.
12-kii Febraayo sanadkii 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya magaalada Dhagaxbuur ku dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo marxuum Deeq Yuusuf Kaariye, oo Deeq uu ahaa qoraagii joornaalkii la dhihi jiray Sheekiya Shaahid. 23-dii bishii February, 23-dii bishii February waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya gurigiisa kala baxeen magaalada Dhagaxbuur Mukhtaar Garhweyne, isaga oo ay ku hortoogteen xaaskiisa Xaliime Haybe Maxamuud. Isla habeenkaas waxay dileen Dhuux Siyaad. Sidoo kale waxay isla xilligaas dileen nin magaciisa naloogu sheegay Taagwaa. Waxay sidoo kale si waxashnimo ah ugu dileen isla magaalada Dhagaxbuur Ina Axmed Nuur oo ahaa macallin bare dugsiga hoose Dhagaxbuur, sidoo kale guddoomiyihii gobolka Dhagaxbuur oo lagu magacaabi jiray Bulbul, oo ilaa hadda aan lahaynin geeri iyo nolol meeluu ku sugan yahay. 22-dii bishii February 1994-tii waa maalintii magaalada Wardheer lagu xasuuqay dad kor u dhaafaya 85 ruux, kuwaasoo dhammaantood ahaa shacab birmageyda ah. Xasuuqaasoo dhacay kadib markii ciidamada gumaysiga Itoobiya amar lagu siiyey in ay joojiyaan banaanbaxay si nabadgelyo ah u dhigayeen dadweyne ka mida shacabka degmada Wardheer. Isla bishan February waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya xilli habeen ah magaalada Goday kala baxeen marxuum Miraad Layli oo ahaa guddoomiyihii magaalada Goday, sidoo kalena ahaa ugaas dhaqameed si weyn looga yaqaano dhammaan gobollada dalka Ogaadeeniya. Ilaa haddana lama oga meel ay geeyeen geeri iyo nolol. Haddana waxaan kusoo dhawaanaynaa xasuuqii Qoriile oo nin badan aynu maqalay runtii. Xasuuqii Qoriile, walaalayaal, dadkii shacabka ahaa waxaa loo dilay si bini aadamnimada ka baxsan. Dadkii baabuurro ciidan oo uuraallo ah ayaa lagu guray magaalada. Markay waxoogaa dhaafeenna inta mid mid loo qabto oo baabuurka oo ordaya laga tuuro ayaa baas lagu furayey, qaarna inta qoorta laga xidho ayaa baabuurka oo ordaya laga soo laalaadinayay ilaa laga xiijiyo oo ay naftu ka baxdo. Qaar kalena gaadhiga ordaya ayaa intii lagu daba xidho lagu kaxaynayay meydkooda oo dhulka lagu jiidayay. Dadkaasoo dhammaantood shacab wada ahaa waxay isugu jireen dumar, ciyaal, odayaal iyo dhallinyaro aan waxba galabsanin. Sidoo kale waxaa isla tuulada Qoriile sanadkii 2012-kii ka dhacay xasuuq aada u murugo badnaa, kaas oo ay askarta cadowga ah ee gumaysiga Itoobiya ku dileen dad shacab ahaa oo gaadhaya 12 qof. Waxaynaan marnaba ilaawi doonin xasuuqii magaalada Qabri Dahar oo in ka badan 25 wiil oo dhallinyaro ah si badheedh ah ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xabad nool nool ula dhaceen. Sanadkuna wuxuu ahaa 2005-tii. Maalintani waxay ehel la tahay oo sumadda taariikhda la wadaagtaa maalmo kale oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xasuuq bahalnimo ah ka geysteen meelo ka mid ah dalka Ogaadeeniya. Waxaan marna la ilaawi doonin xasuuqii Dhagax Buur oo loo yaqaano Kanooniga, kaasoo lixdameeyadii ka dhacay ay ciidamada gumaysiga u geysteen dad shacab oo 70 qof gaadhaya, wuxuuna ka dhacay magaalada Dhagax Buur. Waxay dadka iyagu weligood xasuusnaan doonaan xasuuqii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen tuulada Hunjuri iyo nawaaxigeeda oo gobolka Jarar ka tirsan, oo ugu yaraan lagu dilay 21 qof oo shacab ah. Waxay dadka iyagu maanka ku hayn doonaan xasuuqii Shilaabo iyo Dhagax Madow iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Ogaadeeniya. Waxaan marnaba quluubta shacabka Ogaadeeniya ka baxaynin xasuuqii ka dhacay magaalada Gunagado ee dadka shacabka lagu laayay. Waxaanan magacyadooda ka xasuustaa Caaqil Cabdikaafi Xasan Nuur oo 60 jir ahaa iyo ina Cabdikaafi Xasan Nuur oo iyo xaaskiisii. Macnihii aabihiina waa la dilay, isagiina waa la dilay, xaaskiisiina waa la dilay hal goob. Arrin aada u muruga badan runtii. Sidoo kale waxaa Gunagado lagu dilo ka mid ahaa ina Wacdi Siraad iyo sidoo kale ina Cabdi Qodax, Allahu naxariisto.
Isla magaalada Gunagado ayaynu weli ku jiraaye, waxaa xilli habeennimo ah guryahoodii lagala baxay marxuum Cabdiqaadir Guuleed Fooley iyo Khadar Cabdulaahi Ibraahim oo ahaa odayaasha magaalada Gunagado, halkaas oo lagu dilay duleedka degmada Gunagado. Labadan oday ayaa la dilay xilli ay xaasaskoodu si badheedh ah u daawanayeen dilkooda, hase yeeshee aynan waxba qaban karin. Weliba loogu hanjabay in meeshay mareen ama meeshay mareen la marin doono iyagana. Dilka odayaasha kadib ayaa waxaa kulan isugu yimid duqeyda iyo waxgaradka degmada Gunagado, waxayna weydiiyeen maamul ku-sheegii degmadaas sababta loo dilay odayaashan da'da ah. Nasiib darro waxaa lagu dalbaday dadkii ciidamo kale oo isugu jira Hawaarin iyo Etoobiyaan, waxaana isla goobta lagu dilay isla xilligii iyada ahayd dad gaadhaya 16 qof oo kale, waxaana si badheedh ah loola dhacay xabad nool nool dadkii shacabka ahaana way kala firxadeen. Firxadkaasoo la sheegayo ciyaal ka mida ciyaalkii firxaday in ay waraabo afka uga galeen macnihii maalimo dhan say duurka ugu jireen, qaar oon iyo dhama ay la nafbaxeen. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaynu qalbiga ku hayn doonaa oo aynaan weligaan ilaawi doonin xasuuqii tuulada Galadiid oo ka tirsan gobolka Qoraxay shacabkii la laayay. Waxaan ka xasuustaa magacyadooda Cabdulaahi Cali Barre oo ay tuulada dhexdeeda ku dhex doogteen, iyo sidoo kale Faadumo Feetin oo intii oo gabadh ahayd hooyana ahayd. Faadumo Feetin oo intii aysan dilin ka hor iyada oo nool jidhkeeda ay sakiin ku jeexjeexeen, kadibna ku shubeen qadda baytariga tooshka, markay dhowr beri silcinhayeenna ay naf baxday. Waad dareemi kartaan qof nool oo jidhkiisoo la jeexjeexay qadda baytariga tooshka ama rikoorka loo isticmaali jiray lagu shubay kulaylka ay leedahay. Allah u naxariisto. Saddex, Cabdi Maxamed Faarax oo ay isna amin habeena xabad ku dhufteen tuulada Galadiid. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Suubaan iyo Cabdi Hure oo ay gaadhi saarteen intii ay dhexda waxayna usii qaadeen dhinaca magaalada Qabridahar. Intii ay dhexda sii socdeenna silig ay ku marjiyeen, habeennimana meydadkooda ay magaalada Qabridahar dhexdeeda soo dhigeen oo subaxii loogu yimaaday. Waxayna ahaayeen rag dhallinyaro ah, weliba Suubaan baanan u aqaanaye isagoon guursanin oo keligii ah iyuu adduunyadii ka tegay. Allahu akbar. Waxaynaan marnaba ilaawi doonin oo aynu maanka ku hayn doonaa xasuuqii argagaxa badnaa ee ay ciidamada guumaysiga Itoobiya ka geysteen magaalada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda sanadkii 2012-ka. Way dhoweyd, waynu wada xusuusannahay baan filayaa. 25-tii February sanadkii 1995-tii waxaa magaalada Qabri Bayax oo ka tirsan gobolka Faafan ka dhacay xasuuq aada u naxdin badnaa oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya xilli habeennimo ah ka geysteen. Waxaana loo geystay xasuuqa dad gaadhaya 7 qof oo rag ah oo ahaa ganacsato iyo cuqaal iyo culimaa udiinkii magaalada caanka ka ahaa. Waxaana la sheegaa in meydadkooda intii aan la dilin ka hor iyaga oo nool mid walba lugtiisa intii la qabto silig lagu xidho oo lagu xidho gaadhi oo lugta kalena gaadhi kale lagaga xidho, uu gaadhigaasina xaggaa u dhaqaaqayay, ka kalena xaggaa u dhaqaaqaya. Allahu akbar. Maxaad u malaynaysaa qof nool oo xayi ah oon waxba qabin oo labadiis lugood laba gaadhi lagu kala xidhay? Waxaynu xasuusnaan doonaa oo aan marnaba maankeenna ka baxaynin xasuuqii bahalnimada ahaa ee ay ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya ka geysteen tuulada Malqaqa oo ka tirsan gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Baabili sanadkii 2010-kii. Waxaynaan kollaba iloobi doonin xasuuq wadareedkii ay ciidamada gumaysiga ama ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya ka geysteen tuulada Jaamac Dubbad oo ka tirsan degmada Gaashaamo, halkaas oo ay ku laayeen Dad shacab ah oo kor u dhaafaya 21 qof oo isugu jiray rag iyo dumar, xasuuqaasoo dhacay bishii lixaad ee 2016-kii. Walaalayaal, sidoo kale waxaynu xasuusnaanaynaa oo aynaan qalbigeenna marnaba ka baxaynin oo ku suntan xasuuq wadareedkii murugada badnaa ee ka dhacay deegaanka Lababaar oo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Dhacdadan oo dhacday 30-kii bishii shanaad 2015-kii ayaa ahayd mid aada u xanuun badnayd, shacabkaas oo si badheedh ah loola dhacay xabad nool nool. Weliba miidiyaha iyo meelo badan aynu ka aragnay nimankii xawaarinta ahaa ee Liyu Booliska loo yaqaanay Soomaalida ahayd cadowga u shaqaynayay, iyagoo isku garab sawiraya oo meydadka qaarkood ay wejiga iyo afka laad kala dhacayaan, waana dad shacab ay ahaayeen oo Soomaaliyeed. Allahu akbar. Walaalayaal, waxaa kale oo iyadana aan xusuusanaa xasuuqii ka dhacay degmada Shaygoosh. Waxaa la sheegay shan nin oo dhalinyaro ah in la qabtay, la laayay, silig lagu marjiyey, god loo qoday, lagu aasay. Bishii la aasay bisheedii kale yaa dad deega meesha joogay yaa waxay arkeen caradii oo maradii maryihii ay xirnaayeen sidooda iyagoo ahaa la aasay, silig intii lagu dabay maradii baa la arkay, waa la faarfaaray, shantii wiil oo isgarab taallo oo silig ku daban oo dharkoodii xidhan oo sidoodii yaaba meeshii laga helay. Haddaba xasuuqa shacabka Ogaadeenya ma aha mid lasoo koobi karo, qoraal laguma soo koobi karo. Waxaan rabnaa ONLF waxa ay u dagaalamayso ee ay u halgamayso keliya waxaa weeyaan shacabkaa la gumaaday ee la laayay in ay ka dulqaada guumaysiga xasuuqaya ee laynaya. Waxaan rabnaa marka ciddii taageero ah ee goobtan fadhida ee ONLF taageero ee shirkan kasoo qayb gashay, taageeranimada inaad kasoo gudubtid ood u soo gudubtid inaad member ka noqotid ONLF, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa kale oo raba inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan waajib baa ka saaran inay u heliyaan walaalahooda saa loo xasuuqaya, la laynayo, ee maaragtay dhibkaa faraha badan uu ku dhacayo. Halganka haddii ayna wax u tari karinna ay maaragtay waxyeelada ay ka daayaan. Intaa kadib walaalayaal, laynta gumaadka, xasuuqa iyo dulmiga uu gumaysigu ku hayo shacabka Ogaadeenya waa mid ku suntan quluubta iyo dareenka wadaniyiinta xalaasha ah ee Ogaadeenya, waxaana lagaga bixi karaa oo keli ah in aan xorriyaddeenna u halganno, iskana dulqaadno gumaysiga gaamuray oo keli ah. Wax kale oon kaga bixi karno xasuuqa iyo dhibka dadkeena loo geysanaya ma jiro, keliya halgan baan kaga bixi karaa. Marxalad kala guuraa lagu jiraa, waddankeenii aan usoo halgamaynay ee xasuuqyadaasi ka dhacayeen xorriyaddiisii baa taagan, Itoobiyana way burburaysaa, aanu diyaar garoonaysan uga qayb qaadan lahayn.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay halgame Liibaan Miyir oo inoo soo jeediyey maalintii xasuuqa Ogaadeen iyo taariikh kooban oo ku saabsan. Runtii saad wada ogtihiin, ma ah intaasi wax inagu kafaynaya ama aan si dhiba dadka reer Ogaadeen intii la xasuuqay intaa keliyata ma ah. Waxaa jira boqolaal ka badan oo aan qalin iyo quluub midna lagu soo koobi karin oo intaa ka badan. Dadkana waxa aan arrintan ka leenahay, sida aan hore u sheegnay, waxay ahayd maalinta xasuuqa bulshada reer Ogaadeeniya xasuusin inay tahay, laakiin aysan ahayn rasman maalintii dadka la xasuuqay oo bas ah. Waxaad ogaanaysaan dadya waxa aad maqlaysaan, si walba oo fool xun oo dadka loo dilo in dadkaa loo dilay, si walba oo aan dad loo dilin oo dunida aan wax loogu dilin in dadkaa loo laayay. Arrintaasaad xasuusnaan haysaan, waxayna tahay arrintu inay adinka wax idin tarto oo aan arrintaa iyo dadkaas dadkii wax ka sugayeen ay inaga yihiin aan u kacno. Waktigaan ugu gaaban aada ugu dheeraan mayno insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa marti farash naga joogto oo shirka nagala soo qayb gashay inaan codadkooda iyo kalaamo yaryar aan siino. Awalan waxaa u horreeya oon soo dhaweynaynaa Cabdinaasir Olol Cad oo nin macruuf oo aada loo yaqaano ah, haddana dowladda koontiga wakiil looga oo ka yimiday. Insha Allah inuu soo dhawaadaan ka codsanaynaa. Soo dhawow mudane. Ahey, waa in waxaan socda oo arrintaa ah fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin inay noqoto xasuuqa iyo dhibaatada dadka ugu dhow waa idinka, yaan la ilaawin insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, kusoo dhawo mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Taariikhyaha Ogaadeenya ma geli karna, xasuuqa keli baaba taariikhdiisa la geli karin, laakiin inta shir oo laisugu yimaado.
Maalinta xasuuqa aniga aan ugu jeclahay, sababta ay tahayna waa wacdi iyo cibaado ninkuu Ilaahay ugu talagalay nagu hanuuni karo, qadarin iyo mudnaanteedana leh. Waxay xasuusinaysaa ama ay adkeyn kartaa midnimada reer Ogaadeniya. Maalmahan oo kaleeto waa muhiim. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo intaan gelin qodobadayda. Xalay 10 saac habeennimaan aniga Wajeerka imaaday. Shaqo yar baan ka hayay halkaa. Habeen horaa la ii sheegay, shalay tikidkii baan goostay, 10 saac bar meelahaasaan imaanay xalay. Xataa 5 daqiiqa ma seexanay, saaki waan ku kacay, haddana waan ku imaaday. Waqtigaan ugu yaraa, laakiin xataa wasiiraa rabeen inay imaadaan. Qaarkood Nairobi jireen, markaan la xiriirnay way ogolaadeen. Qaarna Sabti iyo Xad bay ahayn, xitaa teleefanada bay naga qaban waayeen, oo inta badan Sabti iyo Xad waa la iska nastaa. Aduudkii ama asaaskii Ogaadeniya ama ONLF dhibaatooyin fara badan baa naga qabsadeen. In yar in yar baa loo socday, waa la baaba'ay. Dadka ayagoo arkayeen wixii hadda la sheegayay oo dhan ayaa alxamdulilaahi maanta meesha la taaganayay soo gaartay. Laakiin mar bay ahayd hal nin, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, soo saas ma ahayn. Ilaahay waaba in lagu mahadiyo. Jiritaanka ONLF baa haddana question mark laga keenay markii la asaasay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo falsafadeeda uu yahay gobonimo doon, magacii gobonimo doonka lagu raadin lahaana uu yahay ONLF. Afartaa xarfood baa haddana lagu mashquuliyay in muddo ah. War reer fulaan baa iskale iyo war waxaa ma iska daysid haddaa rabto sagaaro iyo kabaraay la baxe, waxa idin hoos yaallo un markaas baad ku dhaqaaqday. Nag wuxuu ahaa nidaamyo kale oo fara badan oo gumaysigu ku imaanaya. Gumaysiga nidaamyo badan uu ku imaadaa, mar shaatigaaduu soo xiran, mar gabadhaaduu guursan, mar in adeertaabuu sida samayn. Ayaan ayaamaha ka mid ah ayaan gabar reer Ogaadeenayo reer Wardheer ah ayaan la kulmay qaxootiyaha. Hal cunug bay haysatay, waan sheekaysanay. Ninka sababta u furay iyo reerkii waxaasaan weydiiyey. Waxay tiri Liyu Police buu galay, reerkoo dhan oo ONLF, dalkiina waa la joogaa, doolaa la dhex degan yahay, lama hadli karo. Laakiin go'aan ahaan inay Liyu Police la gelin, Cabdiiley loo shaqaynin, sidan bay ahayd. Marka waan la talinay aabbi iyo reerkii o dhan baa la taliyay. Waxay dhaheen ha gelin, annaga nimankan ONLF baa nahay, taliskan maba aaminsaninbo, adigana haddii aad gasho waxa lagu qoriyey inaa adigana baabiiso wey. Wuu ku adkaystay, meeshii baa lagu dalaaqay tiri. Isla meeshii iyada ahayd cadad xitaa ma qabtid, wax kugu miirima la waayaan iri. Yacni nimanka reebaamaha nin berigi gabar ka soo doonta wuxuu yidhi qoladee tahay adiga, qolo meelahaas baa iyo Bokol degtuu sheegto Garjan la yidhaah. Gabadhii waa laga yari kari waayey. Wuxuu yidhi abo kaale, waxaan kaa gari lahay soo Garjan ma oo markuu kaa duleelsano aniga ii keeni maba kasayna oo qabiil. Marka gabadhii iyadeeda waxaa yidhi meherkiiba hadduu meesha kugu dalaaqay wax kugu meherima la waaya, cadadba malihi, 3 biloodba ma sugaysid, ninka waa liiga booliis adina jawxaa tahay. Anyway, xasuuqii Ogaadeenya muxuu uga duwanayay midka Bosnia iyo Rwanda ayaan rabaa yar inaan ka soo qaato. Rwanda dowlad ma jirin, dad isgafay buu ahaa. Tutsi iyo Hutu laba qabiil bay ahaayeen oo weyn, way iskhilaafeen. Jabhaddii banaanka ka timaatay Paul Kagame, 350 qof baa hal maalin la dilay. Laakiin markaa jabhaddii iyada ahayd ee dal ahaan u jirtay, inkastoo dal u jirin, iyo adduunkii ayaa aqoonsaday inuu xasuuq ka dhaca oo UN ay ka mid tahay. Waxyaalaha ay ka faa'iideen sidan oo kaleeto horta u mideeyey oo cilmi bay ka qaateen, waa qodob. Midda kale, DNA test ay ku samaysay UN, intaasoo bilyan baa ku baxday, khubara loo soo diray, experts. Lafihii Ayaa waxaa loo sameeyey archive, meel hool weyn oo lagu xusi karo, micnaha library ma la mise archive so. Marka archive-ki hadda waxay ka heleen inay lasoo booqdo, caalamku uu soo booqdo oo isagana uu ku waansa qaato. Laf kasta magaceedii baa lagu helay, loo helay iyo ehelkeedii, qaraabadeedii, magacii baa lagu qoray. Board yar waad gelaysaa, nal baa shidan, dad baa ka shaqeeya oo expert ku ah, abuurtay ilaa iyo 20,000 oo qof, $50, $500 hadda lagu galaa. Markaad rabtay inaad jiritaanka dhabta taariikhda aad ka soo qaaddo meesha ayada, $500 aad ku geli albaabkaas. Adiga waxaad uga duwan tahay intii la xasuuqay lamaba haybo, laakiin nasiib wanaag mid baad uga duwan tahay iyagana. Ay nasiib wanaagga uga duwanta waxaa weeye, markaad soo aragtay ood ka soo tagtay meesha iyada ah, walaal baad heshay. Muhiimka walaalka uu leeyahay iyaduna waa taa. Bosnia sidaasoo kaleetay ahayd markii la xasuuqay, European Union, qaaradda Yurub ayaa aqoonsato oo ogolaatay. Ogaadeynaya xasuuqa ka jiray haddaysan u istaagin dadka reer Ogaadeynaya oo idinkiinan ahayn, Africa way iska aamustay, soo idinkamay aamusin. Adduunyada waxaa ugu daran markaan ku muranno wanka macaasha ii qabo iyo maya anigaa midida maray. Markii lagugu murmo jiritaan ma lihid, adoo diidoo ka soo tagtaa loo qataa. Intiinan ka soo tagtay maanta siyaalo fara badan baad oga mudan tihiin, ogana sharaf badan tihiin kuwa halkaa ku hareen. Cabsidii way qabaan, qofkii way qabaan, gumaysigii way qabaan, haddii la rabo sidii baa loo kufsan. Adiga dalkaadii oo kalaad joogta, soo saas ma laguma kufsado, walbahaar kuma jirtid. Walbahaarkaada ugu weyn waxaa weye sidaad ku xoroobi laheedo. Ilmihii wax bay kuu bartaan, annagana gogol guduudan iyo ubax quruxsan iyo kalgacayl aan go'aynin baa mar kasta idinku soo gardaadinayna. Muhiimka walaaltinimada ay leedahayna waa sidaa. Ducaa jirtay dhahayso: "Ilaahayow dabkii shidanbo dab noogu dar." Soo saas mee maamooyinka dabka aad u aqaanaan. Marka dabkii shidanba Ilaahay dab horta idiinku daro. Ducadii iyadeedna waad hesheen. Samirka wax loo dhiga ma laha. Laba shay baa Ilaahay uu kaba tegin baa layidhi, yacni dhulkaba dhacaynin, macnaha samirka iyo iimaanka saxiixa ah. Aniga intaan joogay ama ree Ogaadeynaya aan aqoon ahaan gaar ahaan aan u bartay, samir iyo iimaan saxiix labadaba waan ku arkay. Soomaali markii la yidhaahdo shan wey, iska yaraa lahow adaa Wajeer iga soo kaxaysay. Soomaali markii la yidhahdo waa shan: Ogaadenia, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo NFD. Soo intaa ma annaga dowlad buuxdaan waxaan aa sheegaysiin iyo ama ma aqaan inay noo dambeyso, laakiin waa lala tashadaa. Nimanba beri Gaaris yara qarribeen baa layiri oo ummado kale ahaayeen. Nin baa maalin lagu dilay isagoo bam wato isku qarxiyey Gaarisa Baremer soo dhigay, ma xasuustin? Waa la garan waayey, dadkii baa kuwaas qaatay, kadibna dowladdu way aastay. Ninkaa xitaa dalka umuu dhalanin, dalka unbuu rabay inuu gubo mooye. Guddoomiyihii degmada hebel, guddoomiyihii Qabri Bayax, guddoomiyihii Dhagax Buur, guddoomiyaasha dad dowladdii baa lalaynhayaa. Oda hadda tiraahda Yuusuf Xaaji baa la dilay, Aadan Barraa la dilay, sidan yaaba soo haray. Marka madaxdii oo dhan baad sheegaysa soomayn page-ka koowaad ma la hayo, adduunka laguma hayo, adduunkan wuu ka aamusay. Marka aniga waxaan idiin rajaynayaa walaaltinimo aan go'ayn 24/7 horta inaan ay ahayn. Mid lanagu soo riixay maaha, midaa idinka naga keensateenna maaha. Laga yaabaa inaad wax noo sharaxdeen, laakiin walaaltinimada waa waxa jira. Gowsa abeys waxaa la yidhi gudahay ka xiriirsaniin, soo saas ma? Mariid ama sun sideed banaan ba waxaa la yidhi 12 bay ahayd. Lix dhul socod baa la siiyaa la yidhi, oo afar ay abeeso qaadatay, labana inta kaloo micilaheed ka maarin weyday. Lixda kalena waxaan u maleeyaa un Amxaari iyo Etoobiya inay ku maqanta. Annaga mariid ma qabno. Marka Waa iska soo gaabinayaa. When you want to profess something, when you want to profess something, way kula dheeraan. The word profess waa micnaha faallo dheer inaad wax ka bixisay dabcisaa. Waqtiyo kale aan isku imaanaynaa, laakiin maanta la joogo guul baa ku taagantihiin. Hadda calankii Kenya iyo kii Ogaadinaya meesha markii la fiiriyo, kii Ogaadinaya fara badanbo. Bal wakaas Jigjiga iyo Dhagax Buur calanka saa ugu dhex qaad quruxda badan. Waa uu lagu soo jiiday gobolka markuu dhaco. Sidaas horta loo kala duwani. Walaaltinimada inaad ku fahantiina la rabaa. Ammaanka dowladda Kenya aa kala shaqaysiin, garab aa ka siisiin, hiil qaran aa noqotiin, kalgacayl aan go'aynin. Annaga haddaan idiin hayno oo mar kastaba haruub caano aan rabno inaan idin siino, hidiya dhaqanna aan idinku baaqno, kalgacaylna aan idinku heesno, sidii dhallaan hooyo iyo ubadkeedna hobey hobey intaan ku yidhahdaa, hadba had iyo jeer aan rabo inaan horaadku kugu qaado, adiga waxaad igu diidaysa maba lahaba. Dalka waad u dhalatay, waadna ka dhalatay. Kenya waa global nation, international community ay ka mid tahay. Nin kasta oo ammaan doon ah ama ammaan u ololeeyo waan soo dhaweynaa. Idinkana ammaan doon baa tihiin. Intelligence-ka annaga waa haynaa. Xitaa wax madadaasato jooxo markii la dilo unbay laga yaabaa inay iyadana dhaka wax ka siiso. Wax madadaas sideeda banaanba wax madadaasataba xitaa way iska heebisaa, waa la hayaa. Wanaaggiina annaga inta kuma soo koobi karno. Sidaa u wada shanta Soomaaliyeed hadda aan sheegaya hadalkayga ugu dambeeyo, malaa'igta Ilaahay NFD iyo Ogaadeen iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya joogta haddii la dhihi lahaa hala waraysto, waxay ula codayn lahaa tii reer Ogaadeenaya oo malaa'igta Ilaahay ugu, sababtoo ah wixii oo dhan bayba aragtayba.
Cabdinaasir oo kaaguma dhamaanayo, ilaa madsan tahay hadda. Noo soo gaab insha Allah.
Wahadaynaahu najdaynti la yiri waxa idinku taagan idinku baa jira. Marka bal Jabuuti tag, wayba iska xirxiran tahayba. Somaliland tag sidoo kale. Soomaaliya waad aragtay duruufo kastoo haysto gabdha reer Ogaadeniya inay dariiq istaagta lagama yaabo. Soomaaliya oo dhanna waa dawaarsi. Sharaftaas waa la qorayaa ugu xag Ilaahay bay ka qoran tahay, malaa'igtii baa qoraysaa. Soomaali weyn markii la shantaa Soomaaliyeed waxaan fili Ogaadeenaya wixii soo weelinaya NFD iyadana waxay ku baxsatay idinkii bay garab idiin noqotay. Mar kastana waa nahay. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Aniga dartiina nooga imaaday Wajeer, insha Allah tacaala waana noqonayaa. Waa mahadsantihiin, shukran. Intaan yaqaanin Cabdinaasir baa la yidhahdaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa khudbada muhiimka uu noo soo jeediyey. Waxaanuna insha Allah rajaynaynaa waqti kale oo inta ka dheer inuu nagala qayb galo. Waxaanuna leenahay qadiyadaas kaama xigno guud ahaan kulligan Kenyaan baan maanta wadanahay, Soomaalina waan wadanahay, dadkaa dhibanna waa inoo siman yihiin, idinkama xigno insha Allah inaad kusoo dhawaataan. Waxaan kasii soconaynaa dadkii martida ah ee kale insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Salaad Cali Xuseen oo ah madaxa dhalinyarada Garissa County insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Once again, aniga waxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo. Magacayga saddexaan koleyta intii maqashay way maqashay, intaansa maqlinna waan ugu celinaa. Waxaa la dhahaa Salaad Cali Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Governor Bin Cali, ama barasaabka sidaa u yaqaantiin, ama barasaabka magaalada miye, barasaabka dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar oo kaban, maadaama waqtiga uu aad noogu yaryahay. Wixii laga hadli lahaa halkaas ay ku qoran tahay. Rag badan ayaa meeshan khudbooyin fara badan ka jeediyeen dhibaatadii 1994 dhacday, 2008 ki dhacday, 2005 dhacday, up to now socoto, soo ma? Aniga weligii halkaa ma tigin, laakiin qadka ayaa aad oola socdaa, waayo adduunka maanta wuxuu noqday global village. May tahay mise maaha? Daqad daqad baa iskula xiriiraa, soo ma? Guddigan hadda waxaa laga yaabaa inaan saaxiibo ku nahna, laakiin aan is aqaanin. War ninka waa ninkii arki jira ayaa hadda ku halkan fadhiya ama gabar walaashii halkan fadhiya inay leedahay, soo ma dhici karto. Marka waxaa waaye adduunka global village ayaa laga dhigay. Ninka Maraykanka joogo dal iyo dibadba daqad ayaa lagu xiriiraa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo peace talk. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadgelyada. Saa ogtiin, Soomaalidu waxay ku mamahday nabadgelyada ayaa la naas la nuugo. Haddii maanta nabadgelyo aysan jiri lahayn, halkan ma imaan lahayn? Ma imaan lahayn halkan. Marka shayga muhiimka waxay dhahaan Peace is the foundation of everything. Wax kasta as-aaskiisa waa nabadgelyo. Marka waxaan nii sheegayaa dhalinyaro haddaad tihiin, waxaan dhahnaa anaka youth are the backbone of the society. Lafdhabarka bulshada waa dhalinyarta. Annaka ayaa rabaa inaan noqono as-aaska nabadgelyada, marinta mashruucyaha dowladda, midnimada lagu dadaalo, nabadgelyadu maaragtay la xoojiyo, dhalinyarta ay ku saabsan tahay wiilal iyo gabdhaba. Marka waxaan rabaa in nabadgelyada aan ku dadaalno meel alla meeshaan joogno. Diyaar soo munana? Diyaar maa unana mise manana? Haya, by show of hand, gacanta kor loo taago. Thank you very much. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo tacliinta. Sidaa ogtiin, tacliin waa shay muhiim ah. Qol mugdi iyo qol aftiin isku mid may noqonayn. Haddaasan tacliin u lahayn, wixii hadda halkan aad u imaate ama aasan ogeyn oo mugdi mugdiba kaga jiro, dhibaatay leedahay, soo maha? Marka shayga muhiimka eh, cilmiga diinta iyo cilmigan kale ee maadigaba in la barto waa shay muhiim ah. Sababtay tahay, hadda recently, hadda dhow, dadka hadda madaxda ee waddanka Kenya, sida hadda majority leaderga oo third power in this country ka eh, waa nin Soomaaliya, sooma? Halkaa wuxuu ku gaaro waxay tahay waa cilmi, sooma? Maalin hore waxaa la appoint gareeyey nin judge oo maaragtay international court loo appoint gareeyey, wiil Soomaaliya. Marka anaka nafteena inaan cilmiga dhexda aanan ku dhaafin, farsamada gacanta hadday noqoto, cilmiga diin hadday noqoto, tan maadiga hadday noqoto, cilmiga inaan ku dadaalno waa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo youth empowerment, dhalinyarta sidii maaragtay shaqa abuur loogu sameyn lahaa ama sidii lagu horumarin lahaa. Hadda waxaan u malayn anaka dowlad baan leenahay ee national government ama dowlad goboleed. Kasoo qaad Garissa County uu hogaamiyey barasaabka cusub ee magaalada, His Excellency Ambassador Ali Bunow Korane. Waxaa jirtaa dhalinyarta inay leeyihiin wasaarad dhalinyarta ay leeyihiin. Wasaaradda ayada ay wax kale meesha uma joogto, inay dhalinyarta ay maaragtay gacmaha ay qabato, waxay doonayaan ay u fuliso bay halkaa u joogtaa. Wasiir bay leedahay, waxay leedahay chief officer ama PS ama xogeeyada joogtada sida u yaqaantiin, waxay leedahay directors, waxay leedahay deputy directors, shaqaale fara badan bay leedahay. Halkaas waxaa loo baahan yahay wix alla wixii loo baahan yahay dhalinyarta ku saabsan mashruucan camal in notice la siiyo oo loo tago, ayaga naftooda ka qayb qaataan, sooma? Marka wax alla wixii aa u baahantiin, hadda walaalkay Olol Cadde wuxuu ka hadlay Garissa Polytechnic College yuu ka hadlay. Meesha waxaa lagu bixiyaa sharqaamaha, hataa waa la isku baraa, farsamadan kale ee gacanta xagga wiring ayagoo kala duwan halkaa waa lagu bixiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Ingiriiska wuxuu dhaha, "If you don't go after what you want, you never have it. If you don't ask, the answer is always no. If you don't step forward, you're always standing at the same position." Waxaa la dhahay, if you don't go after what you want, wax aad rabta haddaad aad raadsan wayso, weliga allaha masan helaysa, sooma? Hadda halkanaa fadhidin, nin kasta niyadiisa, qulubtiisa wax baa ku jira, sooma? If you don't ask, haddaa weydiin wayso, the answer is always no. Adiga hadda hadaa u baahan tahay transport, waalidkaaga meesha u fadhiyo wuxuu ku xisaabaya inaad maanta transportka haysato, sooma? Ma weydiisaninba. So you have to ask your parent. Waa inaad weydiisato waxaa u baahan tahay, macalinkaada guusha kugu adkaa. So if you don't ask, the answer is always no. Haddaa wax weydiin wayso, su-aashiidi waa un maya, sooma? If you don't step forward, halkan hadda aan taagan yahay haddaan dib oga durq waayo mise gadaal oga durq waayo, meeshii aan taagnaa umaan taagnin, sooma? Marka waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq inaan Soomaalino, inaan samayno. Soomaalida waayo waa dad firfircoon, waa dad becsharada ku fiican, waa dad maaragtay maskaxiyan ka dhisan, waa dad fahmo leh. Marka waxaa loo baahan yahay xagga tacliinta, xagga farsamada, xagga waxbarashada kale inaan ku dadaalo dhalinyarta daanano, waayo annaka ayaa maaragtay dadka berito waddanka dal iyo dibadda loo baahan doono. Maxaan rabaa inaan ka hadlo waxyar, waxaan rabaa inaan ka taabto midnimada waxay ku saabsan tahay. Kolleyta waa ka siisiin bahalka la dhaho awoorka ama termite sidaa u yaqaantiin, wuxuu dhisaa bahasha la dhaho dudunta. Dudun meeqa ruux baa dudun kasi? Wangapi wanajua dudun? Ma jirtaa dad ka saar dhalinyarta xamale wa .com au wale wanajiita wamezaliwa Bo Town boys, eh? Kwao kidogo ni ngumu. Muxuu dhisaa awoorka bahalka la waa bahal aad u tabeer yar, laakiin hal mar haddaa ku istaagto ilaa 1000 xaba oo isaga oo kale ayaad dili kartaa, laakiin wuu isku xiran yahay. Wuxuu dhisaa bahasha la dhaho dudunta. Dudunta waxaa galaan bahala asaga ka xoog badan, ka wax qabad badan ayaa galaan. Marka waxaa kutusinaysaa midnimada, sooma? Anaga haddaan isku xirnaano, Ogaadenia adduunka dhan waan xoreyn karnaa, sooma? Soo ma jirto? Midda kale, sida ogtihiin, dalka Maraykanka waxaa jiri jirtay zamani Haddaa adoo madow eh haddaa saaran tahay bas uu soo galo qof caddaan eh, dadku waa la iska dejin jiray. Kulleyta taariikhda waa akhristeen dadka historyga jaamacadaha ku sameeyeen ama kolejyaha dhigtaanba. Hadduu qof caddaan soo galo, adoo madow kursi ku fadhido, baskaasna uu buuxo, kuri waa lagaa dejini bas, waa istaagi, ninka caddaanka ku fadhiisani. Maalin maalmaha ka mid eh waxaa dhacday one of the estate, I can't remember it now, waxaa dhacday gabar madow eh ayaa bas saarneed, nin caddaan baa soo galay. Markaas ah, maxaa haddii the black monkey is sitting on the chair. Aya conductor muxuu dhahay? "Hala kaco, hala kaco." Ninkii raggaa soo galay. Gabadhii marka way diiday, meeshii waa lagu dhibay, gaarigii waa laga tuuray, dhibaato badan baa dhacday waddanka Maraykan. Marka waxaa ka dhacday banaanbaxyo fara badan. Waxaa dhacday taariikhda, history waxay dhahay repeat itself. Waxaa dhacday taariikhda inay qortay nin madow inuu 10 sana waddanka asaga uu ka taray, oo maantana baarlamaanka taa Soomaali ay ku jirto. Gabadhii Soomaaliyeed ee hadda dhow ee conferenceka ku dhigaysa Nairobi ay ka tirsan tahay ee baarlamaanka waddanka Maraykanka, soo ma jirto? Marka waxay ku tusinaysaa haddaan isku xirnaano in aan wax soo saar noqon karno. Marka inaan dad hal eh, isku niye eh, isku qalbi eh, maaragtay inaan noqono diyaar somunano. Bahasha la dhaho shumaca ama anaga waxaan dhahnaa candle. Candleka dadka zamani waa ka sayin ama maxay dhahan, you have to be a candle that consume itself to give light to others. Bahasha iyada markaad daartiin mushmaac soma dadka inta badan way ka sayin. Waxaan ka hadlay candle. Mushmaaca asaga waxaa la it consume itself to give light for others. Ayadaa is cunay. Ma qoryaa la kor saaraa? Qoryo maa la saaraa? Waa la daari, halkan baa lagu daari, say u aftiimi, meeshaasay ku baabi'i, sooma? Because it's giving light for others. Dadka kale ayay aftiin siinaysaa. Anaga dhalinyarta daanano xorriyad waddanka waa loo soo dagaalay, soo maa? Kenya iyo waddamaha kalebo aabayaashan ayaa ku rafaadeen, ku dhammaadeen, dad baa qabriyo u galeen. Laakiin maanta xornimadii yaa ku badbaaday, yaa waxbarasho ku haystaa? Annaga, soo ma? Marka waa inaan u dhimanno wax kasta oo Ogaadeyna lagu xoreyn karo oo waddankeena Kenya iyo dal iyo dibadda lagu xoreyn karna noqon. Maadaama aad ii celbinayo, waxaan rabaa inaan kusoo gabiyo. Aad baan u hadli lahaa. Waxay dhahaan, if you want to change a forest, haddaa rabto inaad badada aa bedesho, don't change only the monkeys but also change the trees. Haddaa rabto inaad aa bedesho badda, badda waa ka siisina oo malayni meelaha daaqa loo dega ee webiga agtiisa, webiga jiinkiisa loo yaqaantiin. Af Soomaaliga saas uma sii yaqaanin, laakiin xoogaa waan iska codsanayna. Waxaa la, if you want to change a forest, don't only change the monkeys but also change the trees. Haddaa rabto inaad badada wax ka bedesho, daanyeeraha joogaan keli inaad bedesho ma, hataa geedaha naftooda waa inaad bedesho. Maxaa sidaa loo dhahay? Hogaanka naftiisa haddaan maaragtay dhaliil aan ka qabno, waa in aan bedelno hogaanyaasha dhammaantood aan filayna inay taageeraan ama dhibaatada xusuuq maaragtay loo geysanayo ama dhibaatada loo geysanayo dalkeena, meel alla meesha ahaato, dalkeena Kenya ahaato, waddankeena Ogaadeen ha ahaato, dal iyo dibadba. Dadka ayagii dhalinyarta haddaan isbedel waan ka qaban karnaa. Waxaa ku dilaya dhalinyarta mid hadday noqdaan wax laga gaari karo. 24 October, maalintii banki weynaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ama Xamar sida u yaqaantiin, dal iyo dibadba waa la isku xirna sameen. Intaasoo bilyan ayaa la aruuriya, loo halgamay. Marka waxaa kutin midnimada dhalinyarta waxay soo saari karta ma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you very much.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadku waxaan u malaynayaa inuu xoogaa yar cajisa la dareemayo. Waxaan u yeedhayaa kooxda Danab say cajiska nooga bixiyaan. Soo dhowaada, guddoomiyahooda Bashiir Cabdi Yuusuf oo ugu horeeya. Soo dhowaada.
Kooxdii waxaan u malaynayaa dhaantada inoo timi lahayd dhammaanteed waa diyaar. Inta ka horeysa laakiin kelmad yar baan kusoo koobayaa, anoon af Soomaali fara badan oo aan waktiga sii wakti badan naga sii qaata ku hadlaynin. Waktiga hore iyo marxaladihii aynu soo marnay iyo isbeddelka yar ee hadda taagan. Adduunyada caabuq iyo fisqigu camalka u noqdeen, wixii shalay ceeb ahaa dunida maanta caadi yahay. Adduunka ciqaabta iyo colaadaha lagu dhex shiday, saynisyahanadu cilmiga adduunyada ay cursheen, hubka culus iyo dunida nukleerka lagu cabiray. Adduunyada qalab casri cadceedii loo dhigay kulkeedii lagu cabiray. Kuwii caynkaa falo cilmiga inkastoo barteen casiiskaasi halka dhigay, ha yeeshee caasiyadu cindiga taa kuma hayaan. Carradii waan gaadhnay, carradii waan dhaafnay, cirkaanu degi bay dheheen. Rabbina dhaar buu cuskaday, cadaabkeena ku guray.
Balan cabiran markaan tilmaanta caraabiye ciideed iyo waayo hore carrada jiilaaladii culayska abaarihii dhammaanteed lagu cabiray cudadii sabansaban ahayd habtiga ciiryaamihii ciriidha kulayliyo kolkay caatadu badnayd kolkay baahidu cuslayd cayrkiiyo mayaga isxidhay samada guudkeeda camiray cargaagtamaya unkaday barwaaqiyo caana iyo cido roob moodayeen shuuc iyo cadar buu noqday ma soo rogin daadad culus cagaar iyo doog ma bixin ciduhu ay ku cayilaan cashacdu wax bixisa iyo mareer geedaha camira cilalkii doog birtii iyo ciilkii hoobtii ma bixin cilmiga falaga kii akhriya hadduu cirka fiirin jiray ximrufaalkii cusubsadaasha cirroobka iyo rutadiiba caardoo cakiran bay nagu ahay waxay cakiraatay cirkaa ku shareerantaba hadday saadaal cuntami barwaaqiyo nabad camiran ciziya sharaf muuqataa ceesankayaarkiina cali kolkuu codka dheer ku ciyey saadaashii uu cabiray caaniyo roob bay ahayd cakirantii baa la jaray caqabad baa laga dhex baxay caqligii baa lagu fakeray cadaawihii baa burburay wixii ciidda lagu qarshiyey caddaatay siyaasaddii culayskii baa ka tegey. Cakirantii baa la jaray caqabad baa laga dhex baxay wixii ciidda lagu qarshiyey caddaatay siyaasaddii cadaawihii baa burburay wixii ciidda lagu qarshiyey caddaatay siyaasaddii culayskii baa ka tegey. Ilaahu caadilow casriga samada iyo arlada casiiska abuurtayo. Ilaahu caadilow carshiga samada iyo arlada casiiska abuurtayow culayska naga dulqaad. Ilaahu caadilow carshiga samada iyo arlada casiiska abuurtayow cadaawaha naga dulqaad. Allow curadada halgamay, allow geesiga cartamay hayaankay caraabiyeen xornimo lagu ciilbixiyo ciziya sharaf lagu helo oo cidida lagu meelmaraa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Markana waxaan ku wareejinayaa kooxda Danab.
Gacalkayga hortaana ugobaabaya ina wadagamay buu ku geeraaraya. Gacalkayga hortaana ugobaabaya ina wadagamay buu ku geeraaraya. Ummad kala godaan isu geeyayda ina kala gudku gunxidhaanaya. Ummad kala godaan isu geeyayda ina kala gudku gunxidhaanaya. Kala gargaarka iyo gaabalaintaanan rabin ina guulguulka iyo kala guurku rabaa. Kala gargaarka iyo gaabalaintaanan rabin ina guulguulka iyo kala guurku rabaa. Iyagoo roob helaan gaxda maalayda ina gacanidii gaagi booluu rabaa. Iyagoo roob helaan gaxda Rabaa. Gaarido iyo gablankan diidaya nina geeridiyo geesi waagu rabaa. Gaarido iyo gablankan diidaya nina geeridiyo geesi waagu rabaa. Guddi tala gorfey soo garsooran rabaa nina guuleed nina guulaystayaashuba gaabi ku duubi. Guddi tala gorfey soo garsooran rabaa nina guuleed nina guulaystayaashuba gaabi ku duubi. Guddi tala gorfey soo garsooran rabaa nina guulaystayaashuba gaabi ku duubi.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa inoogu dhammaaday munaasabada qaybteedii koowaad. Haddaba munaasabadaasi ayaa ugu dambeysay taxaaneenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saaxiyo dhammaan bahda Ilays TV oo idinle nabadeey.